Qaadanaya ee aan waxay doonayaan garanayn, ee waxay u socdaan garanayn, ee magacay raadinayaan garanayn, ee magaciiyo mansabka garanayn. Waryaale, waryaale, iga gaadhsiiye, iga gaadhsiiye. Eges Xildhibaan Cabdisalaam waa ku salaamay walaal. War share gareeya, share gareeya. Maxamed Abukor uga biqi maayo ururka Kaah. Wallaahi bilaahi tolaahi, cuqaal, suldaamo, dhammaantood luuqay nala joogaan. Dhammaantood waxay ku leeyihin: "Warbal reerkiinni nala eeg, warbal reerkii nala eeg, war reerku miyaanay wax doonayn? War reerka maxaa ka khaldan?" Qayb baa xitaa igu tiri: "War maxay Habar Jeclo shir isugu yeedhi waayeen deg deg oo kooban?" Eeg, dabeedna waxay ku leeyihin odayaashii shirka isugu yeedhi lahaa Habar Jeclo iyagii baa dabka ku dhacayo, fooqyada iyo hudheellada uga sii horraynaya, marba 10-ka dollara loo qaybinayo. Waa kuwii hogaamin lahaa ururka Kaah ee Habar Jeclo gogasha hordhigi lahaa ee odhan lahaa: "Habar Jeclay, maanta hana la doorto, ururka iyaga ha la soo saaro, fadhiga ha laga kaco." Waxay ku leeyihin iyagii baa 10 10 dollar kayuu ugu sii jira. War xishooda, war ummaddu waa idin aragtaa, war waa laydinla socdaa, war warkiinu luuqyadu yaallaa. War xishooda, ilmaadikaya, xishooda. Khadar Nagjaro waa ku salaamaya. Ninkii odayga ahaa waad iga haysaa magaca lahaa, ninkii shoodhadkaaga waa kuu yimi, geesigii geesigu dhalay. Inoo share gareeya. Weliba Muuse Abakorka Burco jooga weeye kuwan burka u qorayaa dhowaan. Maaha Muuse Abakorka Sanaag jooga, maaha ka Caynaba jooga, maaha ka Saaxil jooga. Muuse Abakorka qurbaha joogana maaha. War Muuse Abakorkii qurbaha joogaan waa yaabanahayba. War dadkani waa noocma? Maxamed Abakorkiibaa nagu leh waradeer deyna Xaashi Ilaahay nagu ogiyo guri aanu naallo ku baaqan maayo. Ma garanaysaan berigii ina Gaafaadhi waa kii ururka furtay? Waxaa lagu leeyahay ina Gaafaadhi markii dib loo baadhay guri Muuse Abokor buu ku dhaca. Oo haa walaal, haa, waad garat, waad garat. Soo dhawooween Mahad Caaqilow. Khadar Dhagjaro waa ku salaamaya, Mubaarago waa ku salaamay. Soo dhawaada dhammaantiin, noo share garay. Ina Gaafaadhi berigaa wuxuu ku dhacay guri Muuse Abokor. Golo deegaan bay ahayd. Maxamed Abakor iyo weliba reer Yoonis badankiisii iyo Habar Jeclada kaloo dhani waa iska sharaxda oo ilaa ina Muraad baa ka soo baxay baan u malaynaya. Reerka uu ku dhacay gurigooda waa guri Muuse Abokor. Waayo walaalayaal, waxaynaan garanaya waxaynu doonayno. War codka madaxtooyena aynu Cabdiraxmaan ku hubina maceeba, codka ururna aynu sii diyaargarownoo kaadhka korisii hayno. Maanta waxaynu rabnaa xusbi qaran oo saddexda xusbi qaran ee 10-ka sanee soo socda dalkan hogaaminaya inaynu ka mid noqonno. Laakiin inaad madoobaato, gidaar walba istubta oo aad dabka ku dhacdaan oo hudheel walba idinku dadka uga sii horraysaan, war dadku waa idin arkaan, waa laydinla yaabaya, waa ceeb. Waxaan meel walba inaad ka soo muuqatana waa lagu muunad beelaa. Jaamac Indho Deero waxaan ka hayaa, Allaha u naxariistee, naf magac wey qodhaayo xeradaaba ku ray laba xildhibaan oo reer Binina ka soo baxay baa buuri. Waa runtii, wallaahi waa runtii. Waa ina Muraad iyo nin kale ahaaye. Ilaa afar Maxamed Abukar oo xildhibaanaabaa ka soo baxo golo deegaana, reer Yoonisna wuu ka soo baxa. Laakiin guriga uu ina Gaafaadhi sida wacan ugu dhacay waa reerkaa faraha Habar Jeclo lagu xanto ee Biciido la yidhaahdo. Waryaa, waryaa Biciidow, kiina Sanaag jooga ka dayrin maayo ee kiina Burco jooga inuu gidaar walbaysa soo tobaa waa ceeb. Ummaduna waa idin aragtaa. Reer Yooniska Burco joogana waan u weliba reerka Baalayaal la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, baalayaasha Burco joogow, haddaydan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo ka xishoonin oo aydan sii diyaargaroobin hataa agaasimaa dira dukaan ku dhacay agaasimi ya wasiir yar oo soo socday wacli gidaar walba waxay la taagan yihiin wasiir baa lala siinayaa oo dad dukaanu ku dhacayna. Oo wasiirka 30-kii sannadood wasiir waa lahay. War wasiir waa shaqaale oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ku siinaya. Waar agaasima waa shaqaale oo Cabdiraxmaan waa ku siinaya. Waar wasiir waa shaqaale oo haddii Xirsi yimaado wuu ku siinaya. Waar wasiir waa shaqaale oo Maxamuud Xaashi waa ku siinaya. Waryaahe, adduunka magac baa lagu dagaalamaa. Adduunka maanta ma jiro xusbi qaran, saddexda xusbi qaran ee soo socda inaad mid yeelato 10-ka sane ee soo socda oo aad ummaddan yada ah hogaamisoo hagtoo doobido, geesinimo ka wanaagsani ma jirto. Laakiin wasiir waa shaqaale, war waa shaqaale, war waa madow, war waa ina madow. Adeer, iminka waynu haynaa wasiiru. Maxay Ilaahay igu ogyahay? Reer Yoonis wasiir buu leeyo, cid buu xigaa, waa ina Warsame Guray. Adduunka waa kaan ugu necebahay. Shaksiyan waxaanu isku haynaa ma jirto. Wasiir oo dhan baanan doonayno ina qarmuuna ma doonayo. Waxaan doonayaa xusbi qaran inaan u tartamo oo aan saddexda xusbi qaran ee foolaadka aan mid yeesho, kadibna aan yeesho madaxweyne mucaarad oo halkaa kasii doobiya oo aan magaca guud soo qaato. Laakiin 80 wasiir haddii laysiiyo, aniga shaqadayda maaha. Aniga haddii wasiir layga dhigo, miskiinkayga.
Cidayna ha igu xisaabtamin. Gabadhayda gurigayga ayaanu shaqo tegaya, waxaan idinku maqanay ma jirto, adeer. Markaa magacna idinma sidee, shaqaalaani he ogaada, shaqaalaana. War Muuse Abakorka Burco jooga waxaan u sheegayaa, adeer, idaacaddani weliba burhka waa idinka turaysa. Idinma caayayo ee waan idin caayanaya. War Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururkiisa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, guri Maxamed Abakor looga biqi maayo. Iyagiibaa luuqa ii wada joogoo dhaaranayo kule, waryaa, bilaash baad inaad ina Jaamacu nagu haysataa, bilaash baad nagu haysataa. War bal reerkiinni eeg oo gidaar walba soo tuban, gidaar walba soo tuban oo sawir diciifuu la soo taagan. Waryaale, maalin kuri Muuse Abakar oo Habar Jeclo gogol hordhiga degdega. Weliba dee maxaa kama hordhigaysaan? Way idin wadataay. War bal sawirkan iyo hudheeladan aad soo taagantihiin iyo edabdarradanun joojiya, ilmaadeerayaal joojiya. War hana ceebaynina, war idinkuna ha is ceebaynina. Adeer Maxamed Abakarow, idinkuna xaal qaata. Walle oo bille oo tolle, Ilaaha koon kale baa idinka dhigay foolaadka Habar Jeclo, Ilaahay baa idinka dhigay. Maanta Maxamed Abakar waxay kuleeyihiin ina Xaashay nin ka siyaasisan Habar Jeclo male. Madax iyo mije waxay kuleeyihiin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninka inaga dhaqaaqaya waa ina Xaashi. Beerlaxawsina kama hay, saddexda wallu jaraya. Wuxuu kuleeyahay annaga waa noo muuqda ninka dhacaya, laakiin idinku ma aragtaan. Wasiir yar iyo agaasimo yar iyo cad yaroo la tuuro iyo waxaasaa daba ordaysaan. Adduunka xusbi qaran iyo madaxweynea maanta lagu tartamaya. Mid baa igu yidhi, waxaan soo arkay reeryonis ina Xaashi Burco kacaaya. Nacdashii Ilaahay koonka lahaa idinku soo degtay. Oo ina Xaashi iyo reeryonis maxaa ka dhexeeya? Codka uun diyaargareedii, codka uun diyaargareeyo, magac baa lagu dagaalamaya dunida. Diyaargarowdii maxaa kale ku madoobeeyey? Maxaa cay iyo madownimo iyo jaahilnimo iyo daciifnimo iyo mugdinimo keenay? Adee, ina Xaashi waa rasuul Ilaahay kuu soo diray, magacaagu maantuu kor isu taag. Adeerka reeryoonisa ina Xaashi Burco layidhi ka aflag walaahi waxa lagu qaar reeryoonisa. Wallaahi dad baa iminka ii sheegay oo Ilaahay iigu ogey. Weliba rag Maxamed Abukar magaca Ilaahay iigu dhaartay. Waa waxa saacadda idaacadda ay soo geliyay. Waan cadhooday moogti. Wallaahi bilaahi tollaahi, nin Maxamed Abukar Axmed Faarax ay guri, waryaa, saddex reeryoonisa ayaga fadhiyo ina Xaashay caaya. Saan kudhi, inaade Ilaahay qoonkii noocaas u gartay, inaade wax u sheego. Waxaad ku taa, waryaadhe, maantaaba nin dhacayo oo baarqabahoo ummadaba u muuqdo, reer Somaliland ba u muuqda, aanu aragnaa dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay. Maantana ma aflagaadiya daciifnimo iyo aflagaada gidaarada la fadhidaan iyo madownimo ayaa gidaarada la fadhidaan, indha xumaan iyo indha xunoo qodan iyo edabdaraad la fadhidaan gidaarada. Nacdashii Yuhuudi waxaas inaade nacdashuna waa edabdaro, waa qalad. War xaal qaata, istakfurallah. Waxaan leeyahay, nin baan habeen kelmad ka qora. Ninkaasna waa nin Maxamed Abukar oo nin nimankaasi weyna yaqaaniin, waa nin reer Daahira. Wuxuu wari ah, ninkaa ina Xaashi guri Maxamed Abukar ku dhici maayo, oo guri Cibraan ku dhici maayo, oo guri Cumar ku dhici maayo, oo way arkaanoo waa dhaloonti aan lagaga daba dhufanayn, ee guri Muuse Abukar yuu ku dhicin buu yidhi. Waayo baa wuxuu reerkiina haddaan aqaan wasiir yaroo loo ballanqaaday daba yaacaan, haddaan aqaan buu yidhi agaasimo madow oo loo ballanqaaday daba yaacaan buu yidhi. In dee sidaa qorigeenna loo qabta. Waryaa wadhiyo kaa Axmed Cumar ugu qorantay, nacdalkaa nacdalku dhalay, balow qaado walaal. Saddex jeer baan kuu dulqaatay, balow qaado walaal, baloog iska qaado, baloog iska qaado. Waa ceebe. Dadka dee cay uma jeedaan, dadku cay ma qaadi karaan 24-ka saac. Meeshu waa muraayad, dadka 200 oo qof baa ku eegaya, caydaada indhahooday ku dhacaysaa. Waxaan leeyahay oo aan kaga tegaya, ina Xaashi ku dhici maayo guri Somaliland, oo ku dhici maayo guri Habarawal, oo ku dhici maayo guri Garxajis, oo ku dhici maayo guri Maxamed Abukor. Ee wallaahi bilaahi tallaahi waxaan uga baqayaa guri Muuse Abokor. Kuwa uu yahay kama dambaysta ayaan uga baqayaa, waayo sawir xumadoodii baa durba khaati laga taagan yahy oo ay gidaar walba soo taagan yihiin. War adeer xishooda, war adeer xishooda, war adeer xusbi qaran baa wadataan. Adeer baarqabaan Ilaahayba ummadda reer Somaliland ku arsaaqin buu idinku arsaaqo Maxamuud Xaaji Cabdi la yidhaahdo oo ila sheegan oo doobiyaya oo isha saa loogu hayo. Waa ninkaa labadii gole ka weyngareeyey. Waxaa la yidhi ninkii Muuse Biixi Cabdi baa leyna Xaashowi taageer si aan waxa Etoobiya aan la soo qooshay aan u saxeexo. Adeeri taageer qodhaay xerada ayuu. Hadda waa ninka ururka yar wata. Ninkaasaa Allihii koonka lahaa idinku arsaaqay Muuse Abakaro iyo Habar Jeclo bariyay iyo Habar Jeclay dhammaantiin. War Maxamuud Xaashi Habar Jecloo kale o dhan looga biqi maayo. Maxamed Abakor baynu ka warwarayno, Ilaahay igu ogyahay, looga biqi maayo. Kulli waxay leeyihiin war sandalada labaad ee Habar Jeclaa naho, wallahi inana looga baqayn. War horaa noo dhisteenoo wallahi idinka maanta annaga nooga biqi maysaan. Adeer gacal iyo ninkaasi guri idinka yaanu ku dhicin bay leeyihin. Guri Muuse Abokor yaanu ku dhicin bay leeyihiin Maxamed Abakor oo dhan. Waayo way arkaan sawirradaa ku jirtaan.
Waayo wayn arkay inaad gidaar yar soo tuban tihiin. Waayo way arkay dhammaantiin agaasimo yar iyo wasiir dulliyo madow oo shaqaalaha u ordaysaan. Waryaa, wasiir waa shaqaale, agaasima waa shaqaale, kii yimaadaaba waa magacaabaya. War daciifnimada lama yeelo. War naf magac weyde ma fiicna ha weydo. War adeer gacali, dagaal kuma jirto oo digdig kale kuma jirto. Waxay ku jirtaa inaad diyaargarowdo, kaarhkaaga diyaarsato, ummaddan hogaamiso, reer Laascaanood nabad ku soo dabaasho, arladeenna nabad ummaddaa dhex dhigto, aad ummaddan caqli iyo hoggaan u noqotay ku jirtaa. Agaasime madow iyo wasiir madow iyo shaqaale cidi ku shaqaysato iyo dabadhilif iyo qof mugdi ow wow wow, waxaa kuma jirto, kuma jirto waxa. War Maxamuud Xaashi Cabdisow, halkaa ma joogno. Saddex guri ku dhici maayo, guri Habarawal ku dhici maayo. Soomayda arag iyagoo eryanaya, Ilaahay igu ogaya. Haddana kulli waxay kuleeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasi la nooca inaanaan weli arag bay kuleeyihin. Weli waraysta waa kuwaasi Habarawal. Weliba ha arkina dadka meelaha kommentiyada qorqore iska masaakiinta iyo dumarka iyo ciyaalka. Dadka muxtarimkii Habarawal ama Ciise Muuse ama Sacad Muuse warayso, mid kastaa wuxuu ku leeyahay, wallaahi baanaan horena u arag, dibna u arkay noole la nooca oo la siyaasada. Ka waran haddaad adigii madoobaaye cid u xigay arki weydo oo weliba aad gidaarada ka aflagaatiiso? Ka waran oo aad arki weydo Ilaahay shakhsiguu kugu arsaaqay? Adeer gacali, adduunyada magaca waa loo dhintaa. Magacuna maanta dagaal iyo digdig iyo buurahan jiidhayaa maaha, waxa weeye waa siyaasad. Adeer gacali, isku day inaad xusbi qaran bannaanka soo dhigto. Isku day inaanu gurigaaga ku dhicin. Isku day inaad madaxtooye u orodo. Isku day inaad ummadda hogaamiso oo bal kuwii hore u dhaanto. Isku day, isku day, adeer gacali. Qodob kaleaan idiin sheegaya dadka reer Somaliland ay daawanayo. Xusbigii fashilay ee fashilmay ee Kulmiye waxa uu sidaa waa cashuurteennii. Hadday Sallaxlay tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Caynaba tahay, hadday Oog tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, shilinka uu qubayo qaata. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, shilinka uu qubayo qaata oo uga horreeya dadka kale. Waayo waa cashuurtiinnii, waa dantiinnii guud. Tii Maxamed Siyaad Barre ka xishooday uu idiin sameeyey buu xaraashayaa oo jeebadda ku sidaa rabaa inuu cod qasaba idinkaga raadiyo. Waa inaad lacagta uga horraysaan cid kasta. Muuse Abokor iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, Maxamed Abokorba, war lacagta Kulmiye sida qaata, codkeennuna waa Kaahiyo Waddani. War lacagta Kulmiye sida meelay joogtaba qaata, codkeennuna waa Kaahiyo Waddani. Ilmaadeerayaal, siyaasadda barta oo abdayd noqda oo dad soo jeeda noqda oo dad cashuurtoodii hore laga gurtay waxba lagaga soo celin waaye ololaha qaata noqda oo afka u dhigta, dabeedna habeenka u dambeeya iyagoo qaadkii daanka ku haya tashada eedhaa, waryaare, kanaynu ka qaylinayna horta waa kaynoogeyn, waxaynu cunaynaana waa wixii aynu ogeyn siduu inooga qaaday. Dee caawa waa habeenkii u dambeeye aynu haahey meelaheennii. Ka hayo Waddani, habeenka u dambeeya ka hayo Waddani. Ilaahay hayna dhaafiyo shilinkiina xoogaa ka qabanaya intii badnayd qaadaya, Ilaahay ha u calfo. Intaana halkaasaan kaga tegaya, intaana halkaasaan kaga tegaya. Idaacaddani waxay u soo jeesanaysaa Habar Jeclo, weliba waxay u soo jeesanaysaa Muuse Abukar ayay usoo. Maalin hore waan iga idiin sheegay dhangad weyn weyn wey idinkiyo Somaliland baan isku soo jeedinaya. Idinma caayaya, waan idin caayanaya. Waxaanu raadinaynaa inaa abdheed noqotaan. Ina Xaashi baan maraya, afar guri kuma dhacayo, guri Maxamed Abukar kuma dhacayo, guri Garxajisna ina Xaashi ururkiisu kuma dhacayo. Sow halkaa ma joogno? Miyaa wax weyn oo iyaga iyo Garxajis isugu jira garanaysaan? Abtinimada mooyaane iyo inuu Ciro dhisaya mooyaane, alla ila Ciru maya dhisaya, maxaa ka weynba? Guri Garxajis ku dhici maayo ina Xaashi, guri Arabna inaanu ku dhacayn baan aaminsanaya, walow cadha yara jirto oo ay ka cadhaysan yihiin Cabdilaahi Darawal oo aanan Xaashi waxba u geysan. Ku dhici maayo guri Habarawal. Habarawal waa idinka horraysaa, waa abdayd, way u jeedaan shakhsiga dhacaya siyaasaddiisu shaqaynayso. Iyo aniga iyagoo caaya Habarawal somaydu arag, haddana way ogyihiin inaan ahay shakhsiyaadka Facebooka xagga Somalilandta ugu afka dheer leh. Kulli waxay gu dhahay inaad argacaliya, wallahi naftaad noo keenta, Ilaahay ha war war inaad waxaan ku yidhi waryaare, qaar baa igu yidhi mucaaradda Wadani, Ilaahay igu ogyahay adaa nagaga daran. Markaa weyo haddana waxay ii soo qoraan yaa ku dhegaysanaya, haddana luuqu iga leeyay, war inaad argacali, haddana luuqu iga leeyay. Dabeedna waa aniga toddobaadda faraha ka qaaday iska daaya. Marka waa dad arka shiqsiga soconaya ee dhacaya, waa dad arka, waa dad kaa horreeya. Laba reer waa isku dhaqan, Sacad Muuse iyo Maxamed Abukar waa isku dhaqan. Sacad Muuse way kaga horreeyaan Garxajis xagga siyaasadda iyo shakhsiga dhacaya, way kaga horreeyaan.
Reerka Maxamed Abukar layaa, Muuse Abukar siyaasadda wuu kaga horeeya. Iminka Maxamuud Xaashi inuu yahay nin laga oo'ay oo aan cidi u dhowaanaynin, Maxamed Abukar oo dhani way arkaan, kulli way ogyihin. Muuse Abukar laakiin 60% macnaha ina Xaashi alaankaa ma fahansanaa. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Haddaad tahdo balii macnaya siyaasadda ina Xaashi, maxaad ka taqaan siyaasadda ina Xaashi? Garanba maayaan. Waa dadkaan doonaya in la update garayo, qaar lala dhaco oo la update garayo oo loo sheego wasiirku inuu daciifnimo iyo inaad wasiiru oroda inay daciifnimo tahay, inaad agaasimo yar u oroda inay daciif share gareeya please, inaad agaasimo yar u oroda inay daciifnimo tahay. Waxaan kula raadinayaa inaad saddexda xusbi qirana 10-ka sane ee soo socda aad mid qaadato. Waxaan kula raadinayaa inaad madaxweynaha shanta dambe Ciro ka dambeeya inaad u orodo, weliba bannaankaa laguu dhigo, ilaa ninkaad wadataad garanaysaa, oo aad u orodo oo inan iyo inanba aad dhexda xidhataan. Jaamac Indho Deero, Allah u naxariista, waxaan ka hayaa: naf magac weydi ma facna ha weydo. Naftu hadday magac weydo ha iska dhimato, aakhira ha qabato. Adeer gacali, waxaan idiin sheegayaa oo weliba Habar Jecla beri aan u sheegayaa, madaxtinimadu saa maaha. Madaxtinimadu muxuu yidhi? Madaxtinimada reer hebelow waa iska maqasheene, mid haddaanu maarayn lahayn kii kalaa maqan. Waa Caantaynle, waa reer Yooniso, waa reer Barre, Allah u naxariisto Ismaaciil Caantaynle, ninkii garanaya garanaya, reer buu la hadlayay la guda. Madaxtinimadu maaha agaasime madow oo lagu siiyo. Madaxtinimadu maaha wasiir daciif oo lagu siiyo. Madaxtinimadu iyo magac iyo masabku waxa weeye saddexda xusbi qirana waddanka u sarreeyo aad mid qaadato. Laba, madaxtinimada 5ta sane ee soo socotee dambe oo aad u orodo oo aad kursiga u sarreeya tagto. Saddex, guddoomiyaha baarlamanka oo aad la kacdo, waa madaxtinimo, waa mansab. Afar, ku-xigeenka baarlamaanka oo sidaa Giire aad qaadato. Saleebaan Maxamuud Aadan iminka waa mansab, waa mansab saxa, wasiir kasta ka qaalisan. Waa saddexdii kursiye dalka ugu sarreeyey. Mid daciifa noqon, u orod kuraasidan saxdaa, mid kuraasidan saxdaa mid u orod, laakiin iska ilaali inaad agaasimo madow u orodo. Magac kaaga kordhi maayo, waa shaqaale cidi dirato, waa dabadhilif, waa kabaleef. Iska ilaali inaad wasiiru orodo, waa dabadhilif. Wataa marba lasoo diraya afar reer Balligubadle loo dirayo, saddex reer Beelabla istaba yaacayaan, laba Caynaba istaba yaacayso, qaar Cerega. Waa shaqaale, waa shaqaale leeyahay. Adigu noqo. Wuxuu yidhi walba intaad saa noqon lahayd, malxiis noqon lahayd, lagu mushxuraadee, waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursada. Waryaa, wixii aan luuqa idinka sheegi lahaa ayaan bartan idinka sheegaya. Waxaa madowdiina gidaar walba sawir madow kusoo jirtaan Habar Jecla barye, Ilaahay igu og yahay, waxaa idinka magac roon waxaa dalka aa ka haysaan dhammaantood. Waxaa iiga magac roon kursigaa Giira hayo iyo xusbi qaran oo bannaanka aysa soo taaga. Inta kale haddii laydinka qadiyo, saddexda xusbi qaran oo aad mid baarqaba ku doobido ba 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 ya ayaa waxaa madoowe idin dul tuban ee aa u ordaysaan ee aa sawirro daciifa ku jirtaan idinka magac roon. Hal xusbi qaran oo dalka jaangooya oo wuxuu doono diida, wuxuu doonana yeela ayaa idinka magac roon eeyaa idiin sheegaya oo idin baraya. Hal qodob baan idinkaga tegayaa ugu dambeeya. Habar Jecla bari halkan buri baan uga qorayaa ee gaadhsiiya. War ururkaa Kaah looga biqi maayo guri Maxamed Abukor, looga biqi maayo guri Cibraan, looga biqi maayo guri Habar Jecloo kaleo dhan. Ilaahay igu ogaya, waxaan uga baqayaa guri Muuse Abukor baan uga baqayaa, oo kuwa masabka aynu la raadinayno. Waayo, waxbaa igu le agaasimay ka jecelyihin shaqaale ah oo kabaleefa oo 30kii sannadood la hayay. Habar Jeclo bari budh baan u qori doonaa lagu update garaynayo. Ee walaalayaal, kuwiina updateka sida kulaanboo kale war iga share gareeyo, gaadhsiiye intiina ila joogta, gaadhsiiya habeenkan buraynayo. Codkeenna madaxtooyena waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codkeenna urur Habar Jeclooy waa Kaah. Habar Jeclanimadeennaa ku xidhan, midnimadeennaa ku xidhan, sharafteennaaa ku xidhan. Siyaasiin xiido waa ku salaamaya, soo dhow. Waxaa ku xidhan ururkaa Kaah midnimada Habar Jeclo, waxaa ku xidhan sharafteena iyo karaamadeenna. Haddii kale waxaa dhici doonta inaynu iska daba yooyoontanno, inaynu iseriyanno, in ummaddu inaga xaraabaysato, in aynu noqonno daciif, habartii saddexaad ee Somaliland u talin jirtay meesha ka baxdo, oo aynu noqonno inagu dad yagu iska fataala oo isdaba orda oo iseriyada ayaa soo bixi doonta, oo ceebteenna ayaa bannaanka iman doonta. Waxaa leeyahay adeer, sharafta Habar Jecliya midnimadeedu maanta ina Xaashiya ku jirtaa ururkiisa bannaanka lasoo dhigo. Ka ururka Wadani Xirsi iyo Cabdiraxmaanna aynu ku dhisno madaxtooyo ayay ku jirtaa. Xirsi muxuu inaga doonaya haddii ninkii uu watay musharaxa aynu la dhisno? Muxuu inaga rabaa Xirsi?
Xirsi Xaaji Cali muxuu inaga rabaa haddii musharaxuu inoo keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu la dhisno hal dabala? Maxuu inaga doonaya? Maxamuud Xaashina raalli ka yahay inaynu Cabdiraxmaan dhisno oo isna codkii aynu la wadno. Muxuu inaga doonayaa kale? Wax kale ma hadhin. Habar Jecloy, magaca habar jeclanimada ha ku ciyaarina, ilaaliya. Haddii kale waxaan idin tus iyadoo magaca Habar Jeclo sanka laga qabsado oo laga wiswiso oo aynu gidaar walba isu soo fadhiisanay oo inagu saa isu eryanayno oo aynu sida adduunka ugu xun u burburnay ayaan idin tus. Adeer, qaar bay ku dhahdaa, alla garaadow, habar jeclanimada ka weyn wax walba. Hal qodob baa wadi waxaan ku idhaha, habar jeclanimada waxa laga faa'iida ii sheeg. Markuu ila meerayto dee wax walba waxa laga faa'iida, waan ku dhaha, waryaah, habar jeclanimadu diin maaha, wax lagu janno taga maaha, aayad cirka ka soo dhacday maaha. Habar jeclanimo waa dad midoobay, isu tegey, ku midoobay maxay? Inay dhaqaale ururiyaan, dabeedna cod ururiyaan, dabeedna kursi gaadhaan. Yaa xitaa dagaallo iminka la wada galaa ma jirto. Reer waliba baabuu sitaayo, koonihiisa isagaa jooga. Muhiimadda ugu weyn ee loo orday dad loo mideeyaa waa kursi inay gaadhaan madaxtooyo oo codkooda iyo dhaqaalahoodu mid ahaado. Wax kale aad ii sheegaysaa habeenkaa caawaa ma jiro, adeer gacali. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofowna ha ku riyoonin sharaf midnimo oo kursi ka weyn. Maxay Ciidageliya Habar Yoonisaan weligood midoobini maanta u midoobayaan? 9 jeer bay gidaarka ka soo go'een oo arkeen inaanay kursi gaadhin. Wax kale isaga baahnaayeen ma jirin. Waxay arkeen inaanay kursi iyo sharaf reerkooda a gaadhaynin ilaa iyo ay midoobaan. Waa tusaale nool oo idin hor yaalla, waa tusaale nool, waa tusaale nool bay kugu filanta. Habarjeclanimada ha burburinina oo ha ka dhigina ceeb, ha ka dhigina waxaynu gidaarada isu soo fadhiisanno. Weliba halkaa ku talax tegi maayo. Waxaan leeyahay ninkaa ina Xaashi ururkiisaasi maanta Habar Jecloo dhan waa hor yaalla. Waa haddii doorasho la arko. Weliba Habar Jeclo galbeed ugaba biqi maayo belemarka Ilaahay, Habar Jeclo bari baan uga baqaya. Waayo abdhayd maaha, waayo dad bisil maaha, waayo waxay raadinayaan garan maayaan, waayo waxaanay doonayaan wuxuu yahay garanba maayaan, waayo agaasimo madow hadda la siiyey malaa kaga kalsoon yihiin, waayo sharafta iyo karaamada iyo magaca iyo masabka iyo waxa hadhaya mustaqbalka garanba maayaan. Agaasime lagu siiyaa mustaqbal dambe iyo magac dambe ma reebo, ree dambe ma reebo. Wasiir lagu siiyaana ree dambe ma reebo. Aabahay baa wasiiraha, magac iyo raandhiis ma reebto. Waa shaqaale cidi leedahay oo cidi diratay. Maxaa magac iyo raandhiis reeba? Xusbi qiran inaad leedahay waa sharaf bannaankaa taalla. In aad musharax madaxweyne noqotaana waa magac iyo mansab. Iminka beesha Aadan Madoobe sow reer yar maaha, reer Habar Jeclaahoo ka daba hadli karaa ma jiro. Markiiba wuxuu odhanayaa, waryaah, dee madaxdaadii baan ahay, maxaad igula hadliyo keliya? Lamaba hadli karaan, dee way xishoonayaan markuu dhaho Aadan Madoobaane. Waayo dee waa nin dad kale, waa nin hogaankooda aha, indhahooda aha. Adeer, markaa Aadan Madoobe wasiir doonaya weligaa miyaad aragtay? Aadan Madoobe agaasimo doonaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weligaa miyaad aragtay? Habar Jecla baraya weli miyaa aragteen? Xitaa Abduraxmiin wasiir doonaya weligay ma arag. Weli waxaa kusii jirta sharaftii bay ilaalinayaan. Michael iyo Axmed Kayse Ducaali iyo Dubacal Yare xitaa Abduraxmiin ilaaliyaan. Weli miyaad aragtay Abduraxmiin iyo Aadan Madoobe iyo wasiir raadinaya? Weli miyaad aragtay Muuse Carre wasiir raadinaya ama agaasimi? Horta weli miyaa aragtay? Horta Isaaq iyo ummadda ay daawanaysaay, weli miyaa aragteen Muuse Carre wasiir u dudaya? Weli miyaad aragtay Aadan Madoobe wasiiru dudaya ama agaasima nala sii waay? Way codeeyaanun, darbaday doonayaanna kursiga ugu sarreeya isu soo taagaan bas. Waa nimanka xusbi qaran iyo madaxweyne waxba ugama dhexeeyaan. Walle iyo bilay ka waa abdhayd, waa dad ilbaxa, ilbaxnimada laguu sheegaya wataa. Waa dad ku xisaabtamaya inay ku hogaamiyaan, wax kale ma rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay doonayaan inay xusbi u tartamaan, haddii xusbigaasi u soo baxo ay madaxweyne uga sii dhaqaaqaan. Arki maysid Muuse Carre agaasime ama wasiiru ordaya ama u cadhaysan. Arki maysid Aadan Madoobe labadaa mida u ordaya. Xitaa Uduruxmiin 60kii ay siyaasad, 67kii baa Uduruxmiin siyaasad ugu dambeysay si Habar Jeclo ay hogaamiyaan ama Isaaq. Arki maysid Uduruxmiin wasiir iyo agaasime u ordaya, wallaanan weligay u arag. Waxay ilaalinayaan sharabtii Michael iyo Axmed Kayse Ducaali iyo Dubacal Yara ilaalinayaan weli, oo weli waxay u dudayaan inay xusbi qaran samaystaan, dalalowsin bay eeganayaan, kadibna ay madaxweyne uga tallaabsadaan. Intaasay eeganayaan. War maxaa sharabta iyo karaamada ina u noolaataan idiin diiday? Wasiir waa dhimaad, ha ku xisaabtami, waa shaqaale cidi leedahay. Agaasime waa ina madow, yuu waxba kuu sheegin. Waayo wuxuu ku odhanayaa anaa wasiir laysiinayaa, odaygan u codee.
Adeerkaayoo xusbi qaran u ordayo, sharaf iyo karaamo madaxweyne uga dhaqaaqi lahaayoo sharaftaadoo dhani ku xidhantay, wuxuu ku leeyahay ka kaalay aniga ka kale wasiirka i siinaya u codee si aad iila madoobaato. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad abdhayd noqotaa. Iska ilaali lacagta cun, maalinta u dambeeyana ururkaaga codka siiya. Wixii dheeraada ciddaad garato maskaxdaada wareeji, sii ciddii dalkan iyo dadkan anfacaysa kursiga darbaddaa u hordaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa nin wasiir loo ballanqaaday ku qaldin, yaa nin agaasimo yar loo ballanqaaday ku qaldin, oo codkaa ururkaaga ku odhan ka kaalay oo cod ha siinin ee kan aniga waxi siinaya. Innaga waxayna jufe hebel nahay, agaasimo inoo hayaa, wasiir yarba inoo hayaa. Reer Yonis baan hooloogan kasii ho haddii layaho 10 loogaa baa wasiirra laga dhigaya, wallaahi bilaahi tallaahi baanan yeelaynin. Nin loogaana aanan kula talinayn, waayo waxaan leeyahay Maxamuud Xaasho habar jeclaahoo Barra Abdiraxmaan ahoo anoo looga ah ii jira 13 oday ama 18 oday aan ka tirsanayo ayaan leeyahay weyn codka la siiyaa saa u dhantihiin. Haddii layaho dhammaantood looga waxaa la siinaya 10 wasiir, la la waa shaqaale cidi leedahay. Iska ilaali ceebta, iska ilaali magaxxumada. Codkaaga ururnimo waxaa leh Maxamuud Xaashi, codkaaga madaxtooyena waxaa leh Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad iga diiddo iguma qasbanidoo kaawo kuguma hayo, laakiin ururka waad ku khasban tahay. Sanka ayaa ku sharaftaada iyo karaamadaada iyo ta ubadkaagaa ku xidhan. Laakiin wasiir, agaasimo yaroo madow, war magac iyo mansab ma noqdaan. Waa ina madow, waa ina dulli, waa waxaa hadda jooga. Maxaynu ka faa'iidnay? Ina Warsame Guray baa jooga, ina Gaafaadhi baa jooga. Maxaad ka faa'iiday? Waa madow. Maxaad ka faa'iiday? Yaan lagu khaldin. Adeerkaa rume hadduu yahay oo ku idhaaho wasiir baa lay hayaa, halkan soo raac, oo in Xaashi codka ururnimaha siin, waa nacdal nacdal dhalay ee hoos ka dhegayso, ka dhaqaaq. Weliba qofka dhallinyarada, inanta dhallinyarada, inanka dhallinyarada abaan la hadlaya. Adeerkaa rumi hadduu ku idhahdo hebel baa wasiiryaha iyo codka ururnimo in Xaashi ka keeno hebel c ama Muuse ay siinayo code Cabdiraxmaan codka madaxtooyaha siin, ha yeelin. Saa u eeg labada madaxweyne sharaxan, ninka aad caqligaaga ka keento, maskaxdaada kaasho, sii codka. Laakiin codkaaga ururnimona sandulle waxaad ku tahay inaad siiso adeerkaad magac iyo masab iyo ka faa'iidayso raandhiis hadhaya aad ka faa'iidayso. Adeerkaa waxa le wax magacaad ka faa'iidaysa ma jirto. Waa wasiir, waa shaqaale, waa ina madow, waa miskiin. Ilaa weligiin reerkiinu wasiir waa haystay ama waa heli doonaa ama kaa kaluu lalahaa, waa iska caadi. Wow wow wow, yaan wasiir iyo agaasime iyo madow iyo waxyaabaha lagugu khaldin. Adeer, xusbi qaran baa loo ordayaa, kadibna madaxtooyaa loo ordayaa. Xusbi qaran baa loo ordayaa, kadibna in madaxweyne dalka la hogaamiyaa loo ordayaa. Muuse Cariya, Aadan Madoobiyo Abduraxmiin saddexdaasay u ordaan. Weli arki maysid nin Aadan Madoobe ahoo wasiir iyo agaasimo u dudaya. Xusbi qaran bay shiishayaan halkay ka furan lahaayeen, kadibna ay madaxtooye uga dhaqaaqi lahaayeen. Waa reer yar, laakiin waa abdhayd, way soo jeedaa, waa qurbajoog, waa ilbax, wuu kaa horreeya, waa ilbax. Masaakiin baa miskiin baanu hayn madow. Muuse Carre arki maysid agaasime iyo wasiir iyo xitaa iyagoo la siiyo ma aragba. Dee maba doonayaan, maba doonayaan, dadkunbay dhisaan. Dalalowsi xusbi uu ku furan karo waa helaya. Muuse Carre iminka intaa xusbi qaran bay raadinayaan oo gaboosaa taagan. Hadday waayaan tolkood bay dhisayaan, hadday helaanna waa la dhisaya, waa lagu qasbanyay sidii Cabdiraxmaan. Aadan Madoobe waa la mid oo Duruxmiinkaalkii Maykal iyo Axmed Kaysay weli raadinayaan. Waa inaad wax fahanto. Maxay wasiirra u raadsan waayeen iyo agaasimayaan? Iska ilaali daciifnimada iyo karbaashnimada iyo edabdarrada. Wax magac iyo raandhiis kaaga tegaya udub dhallinyarada yaryaray, wax idinka tegaya doonta aabbihiin iyo awowgiina yaabsan ee fashilane waxa kale ku qafilan yihiin tashkiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.